Maxamed Boobe waa mid ka mid a dadka danyarta ku dhaqan magaalada Boorama, islamarkaana ku ganacsan jiray gaadiidka loo yaqaano bajaajta, waxaana dhowaanahani haleelay xanuun sababay in lugta laga gooyo. Waqti xaadirkana xanuunkaasi waxa uu sii gudbay sanbabada wiilkaasi. Maxamed Boobe xanuunkani haleelay ayaa dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waayey, waxaana la sheegay in xanuunkiisani lagu daaweyn karo oo keliya dalka dibaddiisa. Wuxuuna bulshada islaamka meel kastoy joogaan ugu baaqay inay ka qayb qaataan daaweynta xanuunkiisaasi.
Waxaan u sheegaynaa dadka islaamka ah ee samafalka ee wax la baxa, addoomkaasi sidaa uu sheegay way kaa muuqda, lugtiisii waa go'an tahay, tii kalena way bakhtiday, qarqarka hoosena wuu bakhtiisan yahay, saxarada iyo kaayda midna waruma hayo. Markaa dibirana calooshii wakaa, waana kansarkii waxaa lugta loo jaray ayaa gaadhay halkaa. Dee waxaan leenahay oo aan ummadda u sheegaynaa islaamka ah inay ku soo sadaqaystaan wixii Ilaahay siiyey addoomkaa, si au Ilaahay baa bixiya caafimaadka, Ilaahay baa caafimaadka bixiya, si au ummadda maxay ahayde halkaa loogu sheegay au ugu quusto.
Magacaygu waa Maxamed Boobe, degan Boorama. Nin bajaaj iyo daruurigiisu cararaan ahaa, nin meel wax u yaalaan maahin. Daruurigii markay namo anagaa fadhiistay, qadar Ilaahay baa igu dhacay, lugtaasoo xanuun igaga dhaco, lugta laiga gooyey ayaa xanuunkii dhaafay. Iminkana wuxuu igu dhuftay sanbabka, ayay iga soo bixeen laba buro, misniskaa dhabarka way igu dhuftay, qarqarka hoosoo dhan bay baktiyey, kaadida, saxarada, wixii oo dhan way socdaan. Dhakhtaradii markaan tegay meel kasta maray, waxaa la yidhi Hindiya mooye meel kale cid kaaga qaban karto, waxaana lagu toganayaa laser. Awoodna ma hayo. Ciddii wax la baxaysay, ciddii dar Ilaahay igu caawinaysay iyo ciddii magacayga garanaysaba dar Ilaahay igu caawiyaan oo waxay igu soo diraan. Wax adduunoo meel yaalaana ma jiro iyo cid waxay soo wado Ilaahay mooyaan. Dadka islaamka ee wax la baxayaa inay dar Ilaahay wax igu caawiyaan baan rabaa. Ciddii garanaysa, cid aan garanaynba, iyo ciddii waqfi iyo sadaqad la baxaysaba.